Waxaa noo yimi markii Xamar la isku laayay labada reer oo u badan, qoladii Abgaal baa noo timi, rag magac lahaayoo Cali Geedi Shadoor iyo Cismaan Axmed Rooble iyo Maxamuud Jidacow, rag badan. Gaalkacyo Via Terra ilaa Boosaasoy luku mareen, isbaaraba waa waayeen, waxa howlgareeya waa waayeen, waxanta waa waayeen. Marka qoladii ishanata waxbaa lagu soo gaari lahaa saas oo kale. Laakiin meelaha qaarkood hadda koonfurta isbaaradaas waa tii reer hebel, waa isu muuqdaan ba, tanna waa tii reer hebel.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Reer Puntland oo siraro badan bannaanka keenay, codad taariikhi ah, dhismaha Puntland iyo cidda dowladnimada aan raalli ka ahayn in la dhiso. Puntlandna dowladnimada ay dhistay 1998-dii waa midda maanta shacabkooda ay ku naaloonayaan. Wuxuu leeyahy wafdi waxaa noo imaaday beesha Abgaal, waxayna luku maray ilaa Boosaaso, wax isbaarana waa waayeen. Waxay noogu imaadeen nabad iyo iscafisna inaga dalbadeen. Annagana markayna arkeen maamulkii aan dhisanay, nidaamka, wayba la yaabeenba. Waxayna dheheen annaga isbaarooyinka qabiil qabiil noogu taalaaba, waa isbaare hebel, waa isbaare hebel, waa isbaare hebel u taallaa. Adinka dowladaa dhisateen, Gaalkacyo ilaa Boosaaso amni waan, wax isbaara ma arkin. Annagoo nala og, xitaa luqadeena la fahmaya, lahjadan ku hadlayno, xataa wax nala hadla ma lahan. Si maxabaa nala soo dhoweeyey, wax xitaa wafdina lama socon, staffna lama socon. Bal fiiri nabadda aad samaysateen. Marka yaa soomaalinimada, yaa dowladnimada diidan? Halkee laga burburinaa dalkana?
Taasna waa tii reer hebel. Nolol kama jirteen hadday waxaas ku sii socoto. Waa la ismuquunin lahaa, inta xoog gale waa harina, inta kalena waa baabi'i lahaa. Dabadeedna iyagaa dib isugu noqon lahaa, xataa kuwa waxa qabsada hadday saa tahay, waayo nidaam lahayn.
Arrin waxaa jirta la iswarsado. Nimankii oo qabqablayaasha ahaa iyo madaxweynihii Puntland markaas joogay way diideen inay kasoo qayb galaan.
Waa saas.
Markii dambena dowladda waxyaaba dowladdii meesha Carta ka dhalatay waxay ku burburtay Mbagathi bay ku burburtay.
Waa la ogaa.
Intii aan kasoo qayb gelin baa taladii la wareegtay.
Waa la ogaa.
Maxaa marka lagu hagaajin karay Carta xagga soo dhoweynta ama hogaamiyaashii, maxaan ku dhahdaa, kooxaha iyo si ay uga qayb galaan, maxaa la samayn karay?
Aniga say ila tahay, dowladdii la dhisay baa hawshaas wixii dhaliila oo jira iyagaa lagu eedaynayaa. Waxaa la samayn karay guddiyo, taan horeba usoo sheegay, dowladduna la socoto, qabaa'ilkii iyo dhaqankiina kula socdaan. Tabliiqiyin baa la samayn karay. Puntland in gobol gobol loo tago, Somaliland hadday joogto diido iyo hadday yeeshaba, markaa firiiba eedo dadku ma kala xirnayn, in lala shiro dhaqankooda iyo iyaga waxa ay ogol yihiin lasoo ogaado, hataa laga soo ogeysiyo wax qayb waxay odhan jireen qaybtood laba dowladood aanu u heshiino, hataa iyada haddii laysla garto lagu soo dabaali karo, inkastoo yar haddii lus ka noqon karin Soomaaliya. Kolley warkaasi waa jiray. Aniga waxaan qabi karaa dowladdaas waxaa ka hoos baxday marka ugu horreysa inayan wax kala qaban, inay baarlamaanka iyo wasaarada isku qaybshaan, cid walba iyo gobol walba iyo dadka inay isku dheehaan oo dhaqan xaggaasa iyo dhaqan xagga kana laysku daro, in qoladii loo caal waayo dhaqamadii kaleeto oo heshiiska laga helay loo adeegsado. Yacni aniga say la tahay farsamo waa la heli karay, laakiin dowladdii uun bay ku yotoosadeen, dabadeedna waa laga hor yimid, dabadeedna waa taad ogey.
Dadka qaar baa qabay haddii qabqablayaashii dagaalka ama kooxihii jiray, raggii hormuudka u ahaa, hadday Carta imaan lahaayeen, Carta waxa ay dhalisay, dowladda ay dhalisay ma dhalateen. Maxay kula tahay?
Waa suuragal, hadee waa qayb Ilaahay baa garanaya arrintaas.
Meeshaba waxay wax uga soo baxeen ayagaan joogin, dad baa aaminsan.
Maya, markaas talada waa laga lahaayo, meesha dhaqankaa u xoog badnaa. Dhaqanka iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelana way isku xirmeen. Marka anu waxaan isleeyahay mid kastoo isceebeeya taa lafteeda, annaga maxaa kula tahay shirarka qaar baa cirkaa u tuuri jiray arrinta, yaa lagama yeeli jirin meesha. Haddii dowladdii meesha ka jirtay iyo dhaqanka Soomaaliya isku xirmeen, wax waa ka guntami lahayn baa isleeyahay. Marka inay yimaadaan oo wey hortooda oo lagu barxo, caqli hortiisa caana lagu barxaa baa layidhi. Aniga waxaan isleeyahay fiicnaan bay ahaan lahayd. Waxba dudmadoodu waa wixii markii dambe wax beleeyey inay dhinac ula jeexaan, laakiin xaggaas hadday iman lahaayeen qaanac badan bay heli lahaayeen, wax badan bay arki lahaayeen. Warka uu aragtay si fiican oo ay u qaataan baa loogu dhigi lahaa.
Shirkii Mbagathi markii la tegey, waxaa taladii la wareegay dadkii, maxaan ku rahda, diidanaa Carta diidanaa. Wixii ka soo baxay meesha, inteeba dadkii kaleta ay ku lahaayeen taladaas, ay wax ku lahaayeen?
Deep Sea Monster Surprise är lösa. Rovdjurskraften hos en gigantisk bläckfisk och en vild haj. Se dem få liv genom robotteknik och röra sig precis som på riktigt. Med Robo Alive Deep Sea Monster Surprise. Nytt från Zuru.
Annagu markii aanu xagga joognay barlamaanka waxaa helay baan kuu sheegayaa. Garowaha kan marka saddex qolo aan tilmaamo, wax badan hadda yaa wakti naga qaadine. Maxamuud Salebaanka afar Ciise Maxamuud baa lahaa, afarna Cismaan Maxamuud baa lahaa, afarna Cumar Maxamuud baa lahaa. Afar iyo afar sideed iyo afar 12, sow maaha? Waxaana laku soo reebay lix xubnood. Markii xaggaa la tegey, Cabdullaahi baa beeshii ilaa jira oo qabsaday Leelkase oo matalan reer Galdogob hadde ah oo walaalaheen ah oo annagu aanan hadda uga xumayn, laakiin aan hadda dadka saddexda gobol degan cadad leekay shan bay lahay, hal qof baanu isdheeray. Maxamuud Saleebaan iyo reer kale ah oo talada Daarood hal qof bay isdheeraayeen. Suuq kama aanu oran, maadaama ninkii madaxweynaha naga ogolaaday dowladnimadii Cartay inuu dhex galo oo isagu wax rag la qaybsado, isaguna markaa uu wax doonayay oo annaga cagtana saaray, jawaab kama aanu dabanin. Laakiin haddii meesha wixii ka dhacay waynu ogeyn. Markii dambena isaga laftiisii waa tii layska hortaagay meel walba oo lugta lagu dhigay. Markiiba waa tii maxaakiim lagu sameeyadoo arrintii ay dayac noqoto, isaguna Etoobiyaan bala u yeeray. Goortii uy qoladii qabsadeen maxaakiimta ahayd Xamar, annaga waxaa noo yeeray Ismaaciil Cumar Geele, dhowr oday oo Puntland aanu ahay. Waxaan idinku yeeray, Xamar waxaa qabsaday maxaakiim, Cabdullaahina waa kan madaxweyne noqday, Xabashi ina ka joojiya oo Cabdullaahi la hadla, Abgaalna la hadla iyo Mudulood iyo dadka Xamar oo dhaqanka ah Hawiyana waxaad tidhaahdaan Xamar ha nabadeeyeen oo ha ku ekaadeen. Cabdullaahina si aan Xabashi inuu ku iman waxaad tidhaahdaan adigu u kaadiyo dowladnimadaada wado, nimankaasa Xamar nabadeeya dheh, waa la wada hadlayaayo iyagu waa gar qaadan doonaa. Annagoo imaam
Halkaa si fiican ma u fahanteen? Markii uu dareemay Cabdulaahi inuusan uu maaragtay xawaare ku socoto dowladdiisa, uu rabo oo ay ka go-an tahay inuu Muqdisho dowladdii ka taago Soomaaliya, waa loo yeeray. Haddana yeeridaani maaha markii koowaad iyo markii labaad toonna iyo waa loo yeeray. Waxaa la yidhi Cabdulaahi la hadla, bartiisa ha istaago, darbiyadiisa, meelihiisa ha wareego, yuu Muqdisho tegin. Fiiri halkaa u fiirsada yab.
Doondoonayna.
Maxay kaga falceliyeen marka aan aragno?
Imaamku marka waa noolahay bay gocdaado soo weerareen maxaakiimtii. Xamarba kuma joogine, isaguna waxaa moodaa wax meel ugu xoraysan kuwiibu furin buu u yeeshay. Waa tii la cayrsaday oo Xamar laysla galo, Xamarna waatay ka baxeen war weyna xasuuqaya. Marka horta marnaba Soomaalidu dad maaragtay wax isu ogol ma ahayn.
Laakiin odayaashu arrintaa waa ka aqbaleen, kama diidin oo ma oran war Xamar haddaan la tegin maxaynu awal halkan u joognay, Carta maxaynu u fadhinay labada bilood haddaan Xamarba la tegayn oo aadan ogolayn Ismaaciilow inaa Xamar dowladi tagto, ileen madaxa meel ka sarreeyo la taabtaa ma jirtee, magaalo madaxdii waa Xamare, haddaan Xamar dowladda laga celinaayo see wuxuu rabtaa? Xataa lama dhihin. Haye baa layidhi, waa lasoo noqda, sii soco, soo soco, haye.
Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay bal taariikhda Soomaalida inaynan lumin oo la aruuriyo.
Aad iyo aad.
Waxaa si gaar ah aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dhalinyaradan yar oo aan Laakiin waxaa hubaala dadkii waaweynaa berigaa joogay laftirkooda xoog badan inay ka maqan tahay oo iyaga laftirkooda ay ka faa'iidaysan doonaan.
soo kacaysa.
Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta joogta, maxaad dardaaran oo talo aad siin lahayd?
Adeerow, horta dadka Ilaahay baa muqallibal quluuba, dadka Rabbi baa hagaajin karaa. Soomaali haddii jiil khayr qaba oo wadaniyiina Ilaahay u kiciyo waa gooni, laakiin hadda heerarka ay marayso oo ilaa waktiba ka soo qaado, ilaa dowladdii Soomaaliya markay dhalatay, ninkaas militariga ahaa oo isagu xoog wax ku cabiidiyey mooyaane, ama ha ka horreyso ama ha ka dambayse, orod khayr uma kicin Soomaaliya. Adduunka aad arkaysidna, sidaad adiguba u og tahay in reer magaalo mutacalim oo nistaabaa tahay, siyaasaddu weliba caalimaltaala oo Africa intaa kurka ah bay ka noosha. Waxaanu nidhahnaa nin baa shadad ku sita, waayo waxaad og tahay.
Raisa, muhiimaddii waa dhammaatay miya mise waa kusii daraa intaa ka dhiman?
Meeshaan ku
Way dhamaatay, way dhamaatay.
Shalayna ujeedo looma tegin imbagaa meesha Carto, maantana ujeedo looma tegin halkaa faraqeey.
Haa.
Raisaan siinaya, laakiin saddex qodob aan ka noodgareeyey.
Maxay noqon maan wax la baranayn? Maya.
Ani waa u dambaynayaa.
Maan wax la baranayn? Miyaan wax la baranayn? Ileen markii dambena waa tii loo yeero la yidhi Cabdilaahi darbiyada iyo meelaha ku ilaaliyo, yuu tegin Muqdisho.
Ummadda hoos taagan oo gabran oo qabiilka difaaca ugu jirta, bal waxaa noo sheegtaan intaa qolka soo qabsataan, shalay odayaashii Puntland ka tegey wixii ay u tageen Carta, maanta odayaasha Puntland ka tegeyna waxay Carto u tageen oo reality ah iyo waxay ka ogaayeen. Hadda maanta wax ma ka og yihiin tegitaanka Carto? 99-kiina wax ma ka ogaayeen? Soo qabsada qolka, hadla, hoos ha dhabacnaanine. Ma aha isimadu dad la caabudayo, ma aha, waa dad, waa shaksi. Qofka qaldanna waa loo sheegay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa asxaabtu ay wax ku qabsan jireen, markaasaa aayado Qur'aan ay soo degi jireen. Bal soo qabsada oo kaalaya, bal dadka hoos fadhiyo gabrana caloosha dhulka ku haya soo fadhi, kor soo fuula.
Okay, waxaan ka noodgeliyey saddex macnaha qodob oo isla maanta taagan oo berigaasna Carta macnaha ka jirtay oo isagu mid u aaminsanaa, qaarna ay meesha ka soo baxeen. Kow, waxaa ka mid ah markii Carta lagu shirayey, waftigii uu suldaanku ka mid ahaa waxay aaminsanaayeen in saddex gobol loo wada hadlo: Puntland, Muqdisho iyo Waqooyi Galbeed oo Hargeysa ah. Waxaana lagu yidhi maya, Puntland waa tuulo. Qodobkaa weli wuu taagan yahay. Qodobka labaad oo ka noodgeliyay waxaa waaye, wuxuu yidhi waxay ahayd in gobol kasta iyo degmo kasta oo Puntland wafti loo diro si loo ogoleysiiyo dowladnimada Muqdisho. Kuma uu darin in dowladda Puntland lala hadlo. Qodobkaasna maanta wuu taagan yahay. Qodobka saddexaad waxa weeye, markii Carta looga yeeray ee dhaqanka, dowlad baa Puntland ka dhisnayd. Dowladdana waxaa loo dhisay inay ayadu siyaasadda hagto. Dowladda hadalkeeda waa la diiday. Shir aysan dowladdu raalli ka ahayn baa lagu khasbay. Waxaa la yidhi haddii kale dowladnimada Puntland baa burburaysa. Waa qodobka saddexaad, taasna maanta way taagan tahay. 26 sano kadib, mise 27 sano kadib bay ahayd, mise labaatan iyo adu 26 sano kadib waa. Marka qofkii wax kale ka noodgeliyey macnaha wuu noo soo bandhigi karaa, laakiin anigu waraysiga waxyaabaha soo noqda maalintaa taagnaa.
Shirka ay ku jireen ajenda kumaysan lahayn, aragti kuma lahayn.
Haa, wax aragtida kuma markay carwadaan baa la soo celinayey. Waxaan lahaa Soomaali u tanaasula. Maantana waxaan maqlaynaa isimada hadda wararkii soo saarayeen.
Lama oran. Waxaa la yidhi annaga noo heliya. Annagadaas anigu ma Erir baa laga wadaa, ma Ismaaciil baa keligii macnihi Jabuuti u tanaasul si aan aniga ma fahmin annagadan qoladan uu leeyahay annaga noo tanaasula. Ilaahay inuu asturo, inuu asturo na astur, maanta keliya noo tanaasul. Waa fahmi waaye qolada gaarka, ila Soomaali ma ahayn wuxuu loo tanaasulay.
Aad iyo aad. Marka qodobka afraad.
Jeegow, 26 sano ka hor qofkii loo yeeray baa haddana loo yeeray.
May, waa idiin dhamaynaya, ukaati waa faraqaynaysaan, laakiin waxaan rabaa macnaha intaan ka noodgeliya si aad ugu darsataan dooda. Maalinood isimo reer Puntland oo gobolka Beri jooga waxay soo saareen war murtiyeed, waxay soo saareen war bay soo saareen. Waxay ku bilaabeen midnimada Soomaaliya, waxayna ku baaqeen Puntland in la kala kaxeeyo oo Puntland ay kala tagto, laakiin Soomaaliya ay mid ahaato, laakiin midnimada Puntland aysan loo baahnayn, ay tahay inay kala dhaqaaqdo. Kow, waxaan dhegaysanaya sidoo kale waxaan akhriyey qoraal uu soo saaray Boqor Burhaan, boqorkeenna. Isagana wuxuu yidhi si midnimada Soomaaliya loo ilaaliyo waa in macnaha dhismaha Puntland dib loogu noqdo, oo macnaheedu tahay in Puntland la kala jarjaro midnimada Soomaaliya si loo macnaha loo ilaaliyo. Marka intaasoo qodob waa wax macnaha haddana aad dhegaysateen, qaarna qoraalla kusoo baxeen oo qoraalada intiina baad akhrisateen. Waxyaabaha is-shabaha iyo waxa iska qoseeya Soomaali midnimadeeda iyo Puntland in la kala kaxeeyo oo macnaha la dhibaateeyo, in la iswaafajiyaa loo baahan yahay. Marka insha Allah ku socda, waxaa idin qaymin doonta haddii la yidhaahdo Fiil Waqooyi Bari idin qaymin doonta dooda. Ku soco macnaha Fiil, kusoo dhawo insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Dadka intii nala joogtay hore u dhegaysanaysa waa u baahan nahay. Qof walbana markuu hadlo hoos ha u dego saan qof kale usoo qabanno. Doodan waa adag tahay, iyagiiba isku markhaanti furay, hortiinay yimaadeen, waa hadleen, waa dhegaysateen. Ninkii kaloo ka horreeyana cidda dhegaysanaysa waa dhegaysatay. Kor baa marka kasoo bilaabayaa si qolku inoogu maaragtay. Sakariyow ku soco. Qof walbana waxaan saarayaa 3 daqiiqo, waayo dadka inagu badan, waqtiguna inagu badan yahay, wax badana wax la dhegaysanaya la sugaayay. Soo koob 3-daa daqiiqo inaad
Haa, waa soo koobay. Horta niyo, horta waxaan rabaa mataqaanaa saddexda ujeedo uu hadda uu Galaasow afka ku dhuftay oo hadda lala raadinayo waa Puntland oo la kala dardaro.
Oo sida ummaddaas u kala qubantaa loo kala qubo. Horta waa qodobka saddexaad aad ka sheekeynaysay. Tan ka socotana mataqaanaa hawshan mataqaanaa Jabuutina, odayaashan waagii hore dad khibraa baa waddanka haystay, dad mataqaanaa dowladda la soo shaqeeyey. Hadda dowladdu dadka hadda tegey dad ma ku dartay. Meeshaan waxaa ka socda waa in ummadda Puntland layska horkeeno. Maalintii dhawada ismada hadlay waxaa ku raacay kuwii Lugaal, boqorkii warqadiisana waa aragnay. Marka meeshaan waxaa kaaga muuqda Ismaaciil Cumar Geelle isagu waa farxadiisa inuu Soomaali ku dhex cayaaro maahaane, se nimankaa hadda iska tegey in cid lagu daray ahayd. Odayaashii hore hadday idinku nooshay inay cidin raacday ahayd, sida hadda odayga Suldaan Garaas oo kale waa dadka Puntland wax ka dhisay. Maanta hadduu isagu la socdo dee waa arrin fiican waayo, de wali wax fahansan. Se haddii aan isagu la socon oo hadda kuwa iska socda ee ha socoto tahay, bal wixii ka soo baxeen eegnaa wala ka baxada.
Waa mahadsan tahay saa noogu soo koobtay. Dhuludugay soo dhawow. Waa naloo yeeray, kadibna waxba waa maqli weyno, orod baan ku tagnay, cidna waa la tashan diidnay, annaguna tala kuma tegin. Meeshana nin baa hogaaminayay, mar walbana wuxuu lahaa annaga noo tanaasula. Wixii meesha olaa waxaan rabnay in wax la taago buu yiri, Soomaalinimo la taago. Haddii la taagay waa tii waxba socon waayeen. Cabdullaahi Yuusufna markuu dowladnimadii is yiri dhaqaaji, waa naloo yeeray mar labaad, mar labaadaa naloo yeeray. Waxaa la yidhi Cabdullaahi Xamar ka ilaaliya, yuu tegin, inkaar Ilaah nagu rida. Haddana waa naloo yeeray haddana. Bal soo dhawow Darmaane, meeshaan laysaga yeerayo habaarka qabtaan ma garan waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Odayaal, waan salaamaya dhammaantiin. Anugu hadalka intii badneed qofka khudbadii ma waraysigii ama ma joogin intii ugu dambeysaan kasoo gaaray, laakiin hadal waxaaba uu ku egyahay waxa waaye ummadda reer Puntland horta ismada dadku waa inay ku baraarugaan bini'aadanka Ilaahay inuu mid yar iyo mid weynba inay dadku equal yihiin, xushmad keliya laysku leeyahay. Qofka weynna inuu khaldami karo, dadku malaa'ig ma aha, macsuumiin ma aha. Qof weyn baa khaldamaya, mid yar baa khaldamaya, isim baa khaldamaya, madaxweynea khaldamaya. Laakiin ummadda iyadoon la caayin in la hoga tusaaleeyo oo meelihii wax ka khaldameen farta loogu fiiqo waa wax dow ah. Dadka yay soo kala boodin, ismaa la maagayaa, ismaa wax laga sheegayaa la oran. Ismadu waa bini aadan, human being. Annaga ismadeena yihiin. Shalay iyo maanta la rabaa in laisugu keeno. Shalay maxay ajandahoodu muxuu ahaa, hadafkoodu muxuu ahaa, maxay meeshaas ku tageen, maxay kasoo hoyayeen, maanta maxay ugu sii socdaan? Labadaasaa la rabaa in la isbarbar dhigo. Shalay waxaa muuqata inaysan ahayn dad hadaf meesha u tegey oo ummad kale hadafkeed rabta inay ku abaaliyeysato. Tiibaana weli taagan after 20 years, I mean 20 plus years, 27 years baa still wixii oo kala socdaan. Marka isimada waa la hoga tusaaleynaa, runtaana loo sheegaya. Intaasaa ina dhihi lahaa, waa drive gareynaya ku socda insha Allah. Faiza waa joogaa, markaa qaadato insha Allah waa doodi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa salaamaya.
Insha Allah. Darmaane, waa mahadsan tahay saa noogu soo koobtay. Cajiib, qof baa hoos wuxuu kusoo qoray haddana malaha waxa soo socota ee ninkaas Siciid Cabdullaahi Deni la dhaho ha laga qabto, Xasan yuu u tegin, Xasan baa Xamar wax fiican ka waday. Nasray, soo dhawow naader.
Haynaader, maxaan ka hadalnaa? Waa ujeednaa, waa war cade. Meeshii 26 sano ka hor laga dumiyey dowladda baa haddana loo noqday, dowladdana laga duminaya. Hadalkuna waa cad yahay. Intaas weeyaan hadalkayga.
Mar labaad baa la ismoora duugayaa miya?
Mar labaad baa laismooro duugayaa. Tii hore lagama fakerin khasaaraday keentay, lagama fakerin intay wax noo qabatay, intay wax naga khasaarisay lama miisaamin. In the same timena 27 years later same personkii baa soo saxiixaya dumintii Puntland. Khalaas.
Reerdhe juuq waa daysay, intii aan naqaana waa isla dhaaftay. Anton, soo dhawow.
Waa salaamantihiin. Hadalka waa dhegaystay, khudbadihii iyo wixiinoo ka soo baxay haddaan dib u eego. Waxaa og tahay makuu sheegaa, ciddii wax aqriyi jirtay ama siyaasadaha la socotay way og tahay ama maaragtay way ka warqabtay. Waxaa iga soo baxay saddex qodob uun. Saddexda qodob waxa weeye Puntland ciddii hogaaminaysay, madaxweynihii Cabdullahi Yusuf raximahullahu calayhi waagaas joogay, inuu dareensanaa in Puntland aysan dan u ahayn waxa halkaa ka socda iyo ninkaasi waxa uu aaminsan yahay, maadaama siyaasi u ahaa, waxa uu aaminsan yahay inuu og yahay iyo waxa uu ka socda, isagoo taladiisii la diiday, in lagu khasbay oo lagu turturiyey inuu meeshaas la aado, kadibna uu dad ku darsaday isagoo qancinaya aan wax raja ah ka lahayn oo qancinaya dadkii maaragtay isimada qancinaya. Kow, labo, shirkaas inuu watay oo isagu coach garaynayay, ujeedka iyo muhiimadda nimankaas ay u tageen intan xoogga saarin waxa ayagu ay matalayeen oo Puntland ah, sida hadallada meesha ka soo baxay oo inoo caddaynayo caddaanta aan u baahnayn maaragtay. Labo, in mar labaad uu u yeeray oo yidhi dowladnimadii Cabdullaahi Yuusuf way socotaa, filladii bayna u socotaa, waddankan inuu xukumay dhowdahay, kala hadloo ka joojiye oo maaragtay jilbaha dhulka u dhiga. Intaan ka fahmay. Labo, In Xasan uu dhegta ugu soo sheegay qodobka saddexaad, inuu Ismaaciil Cumar Geele dhegta ugu soo sheegay Puntland way adag tahay, ma dhexgeli kartid, meeshaa ka dhexgeli kartid waa halkaas, fartuu ugu fiiqay. Kadibna waraaqaha lasoo saaray iyo linkigaasi wuu islahaa. Kadibna Xasan oo badlaqday oo badda ku qarqoobay baa Ismaaciil Cumar Geele gacan siinayaa. Arrinkuna intaasuu ku urursan yahay, in Puntland linkigaas koofiyadda loo soo raaco, khibrad hore iyo wuxuu u lahaa oo maaragtay waayo aragnimadiisa Ismaaciil si uu Xasan uga faa'iideynaya inuu halkaa ugu yeero, kadibna linkiga Puntland loo soo raaco. Anigu wax kale oo iiga soo baxay haba yaraatee ma jirto. Ninkii odaga ahaa oo mar kasta Puntland indhaha ku hayay oo hadalladiisa duuban oo la ogyahay shirarka uu kaga hadlo nacaybka ku jira iyo waxa uu aaminsan yahay uu kooj garaynayay unbaa socda. Linkigana isagaa Xasan usoo tilmaamay waraaqaha maalmo dhow adarkiisana soo baxayay. Yeerida tirina dee waa in gacan la siiyo oo maaragtay ciddii waxa kanba farta ugu soo fiiqday ay isugu yeerto oo hadda wax fiican laysla meel dhigo sida looga takhalusi lahaa. Intaas baan kusoo koobi lahaa. Ujeedkuna waa intaas, qofkii caqli lagu fahmi karaa. Ilaahay baana ka weyno. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inta xanuunsan oo dadka dulmiga la rabto, annagu cidna dulmi lama rabno, in Ilaahay naga qabto. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, Antonio, qodob adag baa taabatay, boogtii baa hadda u dhacdhacday. Waxaa tiri wixii uu ka uga bartay ilaa qof.
Marka dadka badanaa waxay isku qaldaan siyaasiga reer Puntland iyo qadiyadda Puntland. Qadiyadda dadka dham ayaa wada difaacdo, laakiin siyaasiga waxay ogyihiin mandate ayuu haystaa, waqtigii loogu talagalay markuu dhammaado wuu iska tagaa. Dadkii nabadda samaysteen sida Somaliland oo kale aan wadankooda dhammaan isbaare aan taalin, cashuurta la qaado, nabad lagu soo kaco, nabadna lagu seexdo, ayayba la yaabeen dad Muqdisho ka imaadeen. Sida waxaa ka mid ah Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo taageero magaalo Muqdisho. Xasan Sheekh taageero ilma adeerkiisa Abgaal ah, wuxuuba ku leeyahay reer Puntland markay dhisanayeen waa nidaam ayaga ay samaysteen ay ku wada noolaan, dowladnimada way daadejiyeen, canshuurta way qaadaan. Waa ninka ku leeyahay waa magaalada keliya, maamulka keliya ay isbitaalada ugu badan ku yaalaan, waa maamulka ugu u daadejiyey ilaa degmooyinka iyo xaafadaha meel kasta geeyey MCH-yadii. Waa maamulka keliya isbaare aan taalin oo ciidamada qaranka toos u ilaaliya ee dowladda Soomaaliya maanta la shaqeeyo. Waana maamulkii dastuurka Soomaaliyeed dhisay, waa maamulkii calanka Soomaaliyeed dib ugu soo celiyey madaxtooyada madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed, dhaqaalihii dekada Boosaasana lagu biilay. Bal fiiriya dowladnimada shalay burburtay ee fiilooyinka lala baxayay ee guryaha bulkeeti la qaadanaya la ballaqaystay, ayagii ayaa haddana dib u dhiseen. Dadkii maanta laga ceeriyey ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho oo hagaajiyey, ayadoo madaxtooyada la geli waayey. Cabdiqaasimaa imaaday, tolkooda u diideen, ma gelaysaa lagu yiri. Waxaa imaaday Cali Mahdi, Ceydiidaa la dagaalamay, Allah u naxariistan, Ceydiidaa la dagaalay. Waxaasoo istabamarineh markuu Cabdulaahi Yuusuf soo galay oo ciidamada imaadeen, qasab lagu geeyey madaxtooyada. Maanta madaxda isbabedelaysana kuma imaan faataxo, waxay ku timaadeen Soomaali badan oo alla la kaashato oo naf imaal u huray. Dhaqaalihii lagu biili jiray dekada Boosaaso ka soo baxo ayaa mushaar ahaan 250,000 siyaasiyiin badan sheegeen, inkastoo mar dambe isku day inay inkiraan. Xataa wasaarihii markaas joogay Cali Geedi xitaa isku day inuu inkiro. Horey hadallo laga duuba ayaa ahayd waagii oo dhahayay Cabdilaahi Yuusuf dhaqaalaha xitaa Boosaaso ayaa dowladnimada mushaar ahaan aan ku bixi jirnay, halkaasaa mushaar ahaan isku badbaadi jirnay. Bal fiiri, haddana maanta waxaa lagu leeyahay Puntland ayaa ka shaqaynayso inay Soomaali kala jarto, Soomaali naceeb, dowladnimo aan diidan. Xasan Sheekh Maxamuud oo qoysii qaraaba ka dhiga kabankaa loo garaaco waa. Waxay isweydiisaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii Habargidri Abgal qadka cagaare u kala sameeyey, waa ninkii guri dowlad intoo dhistay oo iskuul simad ka samaystay, guryihii farsamada oo waxbarasho ka samaystay, guri dowlad leeyahay intoo habaystay oo waxbarasho ka samaystay. Taasna waxaa kuu cadaynaysa dhulboobka dadka ku caynayaan waxaan qorshe hore usoo yaqaano. Waa siyaasadda haddaad dib u raacdana, kula shay yarjicu ilaa aslihi, tirada Carabta, wax kastaba gadaal u laabana. Qofkii qaad qaad badan shaqadiisa baa lagu yaqaanaa. Laakiin meeshan waxay tahay laisugu imaanayo maamulkan la dhisay xilligaas 98 la dhisay Muqdisho, bugii bugtaa ka socotay, maamulaa isku dagaalayay, waxaa isku dagaalaya hogaamiyaala isku dagaalaya, xaafad xaafad u kala xirneen. Nabadda laga waaya magaala Muqdisho, maamullo kama laga helo. Qof kasta wuxuu ku leeyahay caasimada way kala kacsantay. War dagaalkii Siyaad Barre sidoo u dhacay magaalada Muqdisho, baqaaro iyo shirkadan dad dhistamaana wadooyin aha caalama saarno.
Burburaa ka jiro, xaalad adaga ka jirto. Maxaa nabadda ka dhacdaaba? Ninka duurka ku jiro iyo ninka meesha fadhi kulli waa wad qaraabo. Ciddan waxaa arkaysaa qoysa, habarta calamadow iyo oday u shaqeeyaan, wiilashana dowladda ciidan u yihiin, qaarna sirdoone u yihiin. Cidda dhammaa kala jaajaana, cidda nafsadooda kala shaqeysa. Waa laisla imaada habeenka, waa laisla soo weydaa. Qof kastana meel uu ka qaraabta. Qaar dowladda la shaqeeyaan, qaar nimankii la shaqeeyaan duurka, waa la kala shaqaysana meesha. Marka haddii dowladnimada ay ka go'an tahay dadka reer Muqdisho, mar hore nidaam dhisa lahayn. Haddii dowladnimada laga madaxweyne Siyaad Barre laga saaro dalka, madaxweynihii waaba laga saaray, korontada way shidneed, biyaha way shaqaynayeen. Dowladnimo intaa la wareegto xukun ku fadhiisataa lagaa rabay. Laakiin ilaa siliga dhulka lala baxo, ilaa guryaha la jijibiyo, guryaha lala ballaqaysto, maxaa keenay? Hantida dowladda yaa kaa hortaagan? Dalkiina gacanta ku qabato yaa kaa hortaagan? Etoobiya oo saas ku dhacday, ayadana isku mar aan burburnay, bangiyada lama taaban, iskuullada lama taaban, isbitaal lama taaban, guryihii shacabka lama taaban. Xukunkaa la wareegay, dowladnimadana way socotay, kuraastana laisku bedelay. Annaga marka dowladnimadan ka sheekeynayna waa maxay? Puntlandna way baxday, Puntlandteeda xaarxaaratay ee dhisatay, hagaajisatay. Sidii hadda maanta u dhisan ma u dhisay 98-dii. 98-dii dekadaas le dhaqaale ka soo leysay. Hadda garaacadaa u dhisan, afar eerboore leedahay, canshuuray qaadaa, shacabkeedu gobollo badan dib loo hagaajiyay. Garow waa ka caasimadu qurux badan tahay. Dad dadkiisaa dhisto hartigana oo maanta isku daysa Jabuuti inay qorshaheeda ay ku kala qaybayso. Waxaa imaaday rag kale oo toosh ka daba qaatay inay fashilmeen. Guri qurux badan dadka iskala ayaa quruxsaday, camalkaaga wanaagsan ayaa qurxinaya. Haddii adiga rabtid inaad dal dhisatid, nabadda Somaliland iyo Puntland ka jirto shacabka iskale, dowladda ma. Shacabka haddayse ka shaqay nabadda, dowladnimada madaa degayso. Asxaab markastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.